Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaamada u dhexeeya degmooyinka Raaso iyo weliba degmada Sallaxaad ka taagnaa dagaal dhiig badan uu ku daatay oo u dhexeeyay laba ka mid ah beelaha deegaankaasi ku wada dhaqan. Haddaba si aan wax uga ogaano maalinimadan maanta meesha ay wax marayaan iyo bal hadda xaaladda dagaalku sida ay tahay, ayaa khadka teleefonka waxaanu ku tiigsanay mid ka mid ah muwaadiniinta goobjoogga u ahaa amaba ku sugan goobihii ay dagaaladu ka dhacayeen. Bal hadda ugu horeyn magacaaga noo sheeg, walaal.
Axmed Ugaas Cumar baa la yidhahdaa.
Axmed Ugaas Cumarow, bal hadda inta ayna u gudbin khasaarihii dagaalka ka dhashay, dagaalkani ka dhex socday labada beelood ee kala degan degmooyinka Sallaxaad iyo Raaso, sababtee ku bilowday?
Dagaalku walaal wuxuu ku bilowday waktigan iminka aynu joogno ee casriga, wax dal ah iyo wax dhul ah oo intay beeli soo guurto, beel aan yarayn oo aada u badan oo tiro badan intay soo guurto oy beel kaleeto waxa weeye ay dul degto, in ay dhul ka qaadato haddii ay isku daydo, meesha dhibaato iyo khasaaro badan baa imanaya. Dagaalku wuxuu ku saabsan yahay arrin dhuleed buu ku saabsan yahay.
Waa gartay. Haatan yaa bilaabay dagaalka? Waxaynu ogsoonahay in dagaalkani muddo ku dhawaada 20 sano ah uu soo jiitamayay. Mashaqada cusub ee haatan taagan yaa sabab u ahaa bilowgeeda?
Dagaalku walaal horta wuxuu daba socdaa dagaalkii hore 20-kaa sano soo socday buu daba socdaa. Sida aynu wada ogsoonnahayba, 20-kii sane ee lasoo dhaafay aaggaa waxaa ka socday dagaalo iyo dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Dhibaatooyinka waxaa sabab u ahaa dawladdii TPLF ee waddanka ka talinaysay ee maxaan ku idhahdaay Ethiopia hogaaminaysay. Taas ayaa intii ay soo abaabushay qabiilo fara badan, deegaamo fara badan oo kamid ah deegaanka kililkan shanaad, deegaankan Soomaalida kasoo ururisay oo Jabuuti ka laga soo ururiyey oo Soomaaliya laga soo ururiyey, ayaa waxaa la dul keenay qabiilo meel degan oo dhul degan oo ceelkoodii iyo burqodkoodii iyo maxaan ku idhaha beertoodiiba haysta ayaa la dul keenay. Dagaalku marka sidaas ayay ahayd, iyada oo dawladdu ay riixayso dadkii deegaankaas ahaa oo dhulkaa ka qaadayso, dad kalena inay ku beerta ay rabto, iyadoo doonaysa inay maxaan ku idhahda iyaga kuwani danaha dawladda ay fuliso, kuwan meesha xereeyana u aanaynaysa ururo mucaarada oo sidii maxaan ku idhahday ururo mucaarada ula dagaalamaysa, maadaama xilligaa ay jireen ururo maxaan ku idhahday dadkan la cadaadinaya kasoo jeeday oo dawladda lid ku ahaa. Muddadaas marka faraha badan ee dagaalada noocaasi ay soo socdaan, ay soo socdeen, ayaa maxaan ku idhahday dhul badan oo dadkii reer Sallaxaad iyo dadkii maxaan ku idhahday beeshii Ogaadeen kasoo jeeday halkaa deganeed inta la qaaday baa beesha maxaan ku idhahday Sheekhaasheed lasoo dejiyey. Dawladdana arrintaa ka dambeysay oo ka shaqaynaysay programkaas. Dawladdu markaa xilligaas dhulkii noocaa ahaa ee dadkaasi maxaan ku idhahday ay soo degeen ayay haddana waxa ay doonayaan in ay sii wadaan arrintii oo haddana dhul cusub oo kale ay sii qabsadaan. Dagaalku marka taasaa keentay. Waxaa soo duushay beesha Raasa degan, waxay dhul cusub intii iminka systemkani uu jiray bay haddana dhul cusub dib usii dhiseen. Dagaalku marka halkaasuu ka dhacay, dhul boob iyo duulaan hor leh oo la doonayo maxaan ku idhahday in dhul hor leh lagu qabsado yay Raasa soo qaaday, Sallaxaadna waa isdifaacday.
Bal hadda waxaad ka warantaa khasaaraha ka dhashay dagaaladii maalmihii dhoweyto idin dhex maray amaba labada beelood ee walaalaha ah ku dhex maray deegaamada udhexeeya Raaso iyo Sallaxaad. Maxaad ku tilmaami kartaa khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay?
Khasaaruhu waxa weeye mid lasoo koobi karo run ahaanti ma aha. Khasaare waxaa meesha ka dhacay naf iyo maalba leh.
Khasaare naf iyo maal baleba meesha yaa ka dhacay, aad ayuu u badan yahay labada dhinacba. Waxa weeye waa dhimasho badan baa dhimashaa jirta, waase lasii kala daran yahay. Khasaaruhu aad wuxuu u gaadhay dhinaca Raasuu, khasaaruhu ayuu aad u gaadhay oo maxaan ku idhahdayy aad maxaan ku idhahdayy loo jebiyey. Marka anigu iminka tiro go-an lamber aan ku siinayo oo maxaan ku idhahday ama dhimasho ah ama maalih ma jiro, laakiin khasaaruhu sidaa weeye.
Waan gartay. Marka laga yimaado dhimashada iyo dhaawaca, waxaa jira warar soo duulduulaya oo sheegaya in dadka ku dhintay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Sallaxaad ee gobolka Erer in ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka degmada Raaso. Arrintaas ma jirtaa?
Dabcan haa, way jirtaa. Waxa dagaalka waday waa dad maxaan ku idhahdaye mas-uuliyiin ah weye, dad madaxa weye, shaqaalihii dawladda ee maxaan ku idhahdaye dawladda meesha wakiilka uga ahaa weye. Marka arrinkaas wuu jiraa. Sida maxaan ku idhahdaye dee annagu dhinac baanu joognaa, dhinaca kaleeta waxa ka dhintay lambarkiisa iyo maxaan ku idhahday tiradiisa ma hayno, laakiin arrintaas arrin loo sheegayo oo xaqiiqa wey. Meydad badan baa jira, dhimasho badan oo maxaan ku idhahday ay kaga tageen oo yaalla meesha way jiraan.
Waan gartay. Mas-uuliyiintii dowladda deegaanka Soomaalida ka socday waxaa nagu maqaalaha inay habeen hore gaadheen halkaasi, ciidamo fara badan oo Liyu Boolisa sidoo kale ay gaadheen. Bal hadda ka waran, see haatan wax uga jiraan goobihii lagu dagaalamay? Sayaa hadda jooga? Maxayse qabanayaan ciidamada Liyu Booliska iyo mas-uuliyiinta ka socota dowladda deegaanka Soomaalidu?
Horta goobaha waxa weeye dadkii lahaa baa jooga, dadkii lagu soo weeraray baa jooga. Weerar iyo difaac ba meeshuu ahaa, dad soo weerartamay iyo dad isdifaacay bay ahaayeen. Dadkii weerarka ahaa way jabeen, wayna tageen. Dadkii isdifaacay ee dhulka lahaa ee dhulka loogu yimidna meeshoodiibuu yaa lagu sugan yahay. Arrintaasi marka sidaa weeye. Midda kaleeto, ciidanku iyo dawladdu horta sideedaba way ka gaabisay arrinkan, aad bay uga gaabisay. Tii horena dee xadgudub miran bayba ahaydoo waxaan sameeyey ee wadanka isku kharibina tii horay ahayd, tanase way ka gaabisay. Waxa weeye xanuunku waa ka hortag iyo daweyn, ama dembigu waa dembi ka hortag iyo maxaan ku idhahdaa baadhis. Dawladdu sideedaba dembi ka hortag maba ahaba iminka.
Ilaa iyo hadda maxaa u qabsoomay mas-uuliyiinta dowladda ee goobta tegey? Ma jiraan wax shirar ah oo ay la yeesheen labada dhinac ee dirirta udhexayso?
Way jiraan. Dawladdu way tagtay, ciidan fara badanna way geysay. Sida aan kuu sheegahayo iminka waxa weeye baadhis bay ku jirtaa dawladdu. Marka mas-uuliyiinta iyo maxaan ku idhahda mas-uuliyiinta heer gobol iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo shacabkaba way la shirtay. Dee xabad joojin in la sameeyo oo marka ugu horeysa xabad joojin bay ku baaqeen, marka dambena xal waaraan samaynaynaa bay yidhaheen. Ciidamadiina way gaadheen goobihii maxaan ku idhahda dagaalka uu ka socday. Shalay iyo maanta wax dagaal aho maxaan ku idhahdaa dhacay ma jiro. Xakamaynta dawladdana lagu kala joogaa. Marka dawladdu dee inahaasay iminka taagan tahay waxqabadkeedu.
Waan gartay. Hadda waa subaxnimo Talaado ah. Xaggee ku kala sugan yihiin labadii ciidan ee maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaamada udhexeeya Raasa iyo Sallaxaad?
Ciidamadu aagagii la isku dagaalay unbay maxaan ku idhahdaa ayay ku kala sugan yihiin. Kuwan kadeeta maxaan ku idhahdaa dhinaca Sallaxaadihi dee waxay ku joogaan caagagoodii un, caagagii maxaan ku idhahday labada degmo udhexeeyey, dhulkii la isku haystay udhexeeyey ayaa maxaan ku idhahdaa yay ku kala sugan yihiin. Wax eega dagaal aho oo shalay laga soo bilaabo dhacay oo la isugu yimidna ma uu jiro. Waana xakamaynta dawladda iyo maxaan ku idhahday dawladda meesha gaadhay iyo ciidanka meesha tegey ayaa arrintaa ka shaqeeyey. Marka laba meelihii ay kala joogeen unbay kala joogaan.
Waan gartay. Axmedow, waxaynu ogsoonahay waxaad tihiin dad ehela ood wadaag ah, labada beelood ku wada dhaqan. Maxaa diidaya dadkan ehelku inay iyagu wada hadlaan oo ay dhibaatadooda xalistaan?
Waxaa walaal doonahaya waxaa la yidhaahdaa maxaan ku idhahdaa nin naagtaada doonaya gabadhaada hoo laguma karo. War dad doonaya dhul oo dhul horena oo maxaan ku idhahdaa dulmi ah oo ayna iyagu aynan lahaynna haysta, doonayana haddana dalka dhul kale inay kusii darsadaan, Nabad iyo wadahadal.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan Kariim, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.